Horta naagihiinaan niman fool xuna horta idin qabo, naagihiina Soomaalida ee niman fool xuna idin qabo oo Afrikaan iyo cadaanka qaybta lasoo nacaa idin qabto. Horta idin sheegaa, anaa cadaan idinkaga horreeya. Dee cadaan wax sheegaya, sharaf iyo karaama anaa kusoo guursaday. Anaa soo guursaday mid ilaa hadda in adeerka u arko. Anaa soo guursaday mid ani ileeg. Habrihiinaan qolofyaa tihiin, weligana Soomaaliya ma caynin. Forever lifekayga, noloshayda Soomaaliya, ninkaas qof Soomaaliyana kuma horbahdilin, kumana caayin, mana dhihin Faaraxyadu waa xun yihiin, because haddaan dhaho Faaraxyagu waa xun yahay, taas problem ana iga go-an tahay. Haddaan dhaho majabaastaa la dhahaa, war biriq biriqi waxbaa lagu sheegaa, anaa iga go-an tahay. Hadhowto wuxuu ii arkaa in aniga meel aan soo waayay. Naagihiina laakiinse xasaakaloojinitana caafimaad ahaana maskaxiyan uma caafimaad qabtidin. Cuqdadna Faaraxa idinku soo riday, maskaxdu idinka soo wasay. Markaasaa Afrikaan xunta la guursadaa, maantana Soomaaliya lacayna, Faaraxyaashaa lacayna. Naa walaaley, marka nin ajaanib horta ku guursado, ninka ajaanibka waa inaa leedahay waddan aa ku bajiso iyo uu kaaga boqo iyo dad aa ku bajiso waa inaa leedahay. Haddaadan lahayn waa lagu wasi. Habartan bal hadda arag, gudhuudhaaga dhaadhaaga inta guursatay oo la kuuma darnaaday. Waxaa la yidhi, "See ku baratay?" Kulahaa hal text aan u qoray iga soo jawaabtay, saasaa isku baranay. Kulahaa lugaha ii tuutujisaayo, labada lugooda ii dugdugtaayo, habeenkeeda lugaha ii dugdug ma seexato oo fuufuuga ii karisaayo, kaada iska arago. Bahdilaad yacni qudhuudhaaga dhaadhaa weye. Ma caafimaad buu yaqaanaa mise caqli buu leeyahay? Waa wax cudur alle ku riday. Cay ma jacayl buu yaqaanaa? Waaba cay caadiya, bayg caadi naagtiisa uu qaatay ayadii. Marka Soomaalida waxay dhaheen, "Naa ninkan ku bahdilaayo, walaalay, saa kuu bahdilaayo ma adkaysan karnay, hana sheegan, hana sheegantee." Ka xanaaqday. Haa, ha isbahdilina Soomaaliya, ha isbahdilina, cayda ha layga daayo. Caymayg baa loo qaatay, deg commenti iyo balaaya laga bixiyey, qoraal la soo dhigtay, waa la caayay. Naag Afrikaan oo kale taa iyada jahwiid ku gaadhay oo tiraad anaga naagtira xanaagala ninka asagaa guursaday. Haye, naagtii anaga soo cayday, naagtii anaga jaahili dhugu tilmaantay, annaga xaggeena marka dhacla waarti ku yaalay. Anyway, naagay, mar dambe meeshaas telefishinada iyo telefoonada iyo meelaha TikTok isku soo qabsanay. Intaa kuu sheega, ninkan gudhudhaaga dhaadhaagaana caqli bale. Arrinta marka meel public ay tahay, jacayl baa laga sheekeeya. Waan jeclaaday xataa lama dhaho saasa, si kaloo ka duwan saa isku barteena loo sheegaa. Hey, waa maxaa weeye, hal text oo qoray. I send one text and she come for me. Teeda kale, aniga haddaa maanta nin ajaanib guursado, aniga ninkayga ajaanibka secretary ahaana, familkayga uma soo gudbaayo, dadkayga dowladdana uma soo gudbaayo. Wax ka galay waa iska yarbo, ya afaaraha wax ka quseeyaaba iska yarbo. Waa maxay nimanka baas dadka loo hoos ordayo? Maxaa idinka qaldan? Wadamada ajaanibka iyo ragga ajaanibka idin cusub alaga fadhiista oolba gudhudhaa gadhadhasan gadhuri ilmo foolxun kaa dhalay laga tagan allah waardi. Habrahan waa nacay anigu. Teeda kale waxaaba kugu daraba kuwa khamiiska usoo gelinaya. Faarax jeela ka soo baxay oo cadaana oo ayaa meelaha ebka dating ebi balaa laga soo baranayaa. Yah, khamiis baa loo soo xidhay, asaa muslimay. Basiilkaaga xunka firciniga loo soo muslimay. Maxaa loo soo muslimay? Maxaa meesha ku haysaa? Maxaa beenta u sheegi? Hadda waa gaal ha ahaado. Anigu gaal iyo muslim ka arka waa guursan soo dhishay ka arka waa guursan. Waayo hadda waxa weeye Sacuudi Carabiya gabadh maxaa kuu sheegaaye Carabiyadoo caana iyo nin gaala isguursaday, ciidu diin mala Sacuudiga lagu meheriyey, waa caadi. Iska guursan. Hadduu gaal ku yahay waa gaal dheh, ha qarinin. Hadduu muslim yahana waa muslim. Laakiin muslimiintan beenta ka sheegaysana xijaab inta ugu soo gelisan amase kale mid baa xijaab usoo gelin. Faarax laftirkiisu way soo muslintay. War waa garab friendigaaga iska dhawo, mid gaalaa iska dheh. Naaduguna sidoo kale dowladda dalka Soomaaliya nabadgeliyo, sharafta Allah idinka qaadan, Allah idinku taalle. Ninkayga saan yidhahday mid halkaan snaabka, ninkaygu wuxuu yidhahday dalkaygana dhistay, sabar dalkayga bursay. Ninkaygu hadduu igu soo hadal qaado dalkayga Soomaaliya oo uuna Soomaali ahayn, intaasaa inaan dhaafiya aan ka xiga. Ma waalantaadi si uu igu soo nanaagahan dhiig male. Ma nin aniga i qaba oo ajaaniba aniga dowladda dalkayga ka hadli kara? Niyo waxaan dhiig male. Niyo ur waxaan u malanaya anu dhiig meesha kaga jiro inaan Dhulbaahan tahay weeye. Dhulbaahantanimada weeye dhiiggu niyo iyo daaradnimada. Waxaan kala dhiiggaa laga siibay, saasaa looga siibay. Naan naga tagna collo. Waxaa la igu dhahay, alla kuuma darnaadee, maadaama aad taageertid oo aad dhahday alla kuuma darnaadee, gabadhan iyo wiilkan Carabta ee kala taga baan u ilmeeyey. Waa run, waan ilmeeyey. De maxaan u ilmeeyey waay? Anigu horta isbuuca laba jeer baan ilmeeyey. Markii khabarkii warkii Gayfan Abyuub la iisoo sheegay oo aan daawadayna waa ilmeeyey, waa ooyey, caadi baan ooyey. Ooyintii labaad ee ku xigtayna waxay ahayd dee gabadh iyo wiil anigu aan isla jeclaa oo aan taageeri jiray oo 2 sano engage isku ahaa, 2 sano faraanti u gashanaa oo isjeclaa oo xafladii adduunka wax walba u dhigtay oo weli arooskoodii bas aanu sugaynay, arooskooda suu noqdo iyo reactionka say sameeyaan aanu sugaynay sanadkan ayuunbaa liya hal mar bay kala tageen. Dee fadhi baa ii yaalla marka waa ooye oo intana indhaha lala dir ooyed. Waxaa kale tan kaleeto, dadka Soomaalida ah kala taga. War Soomaalidu maxay isu guursadaan? Soomaalidu shahwad bay isu guursadaan, shahwad. 2 cishaa la isfuulfuuli, naagti baa odhanaysa waa walacay, haye iga bax, idabdara ninka ku saartay. Maxaa loo ooyaa marka? Ma wax loo ooyaa meesha taalla? Iga bax. Ama Faarixii baa carari, Faarax suu jooga muur geli, bum, gabadha waa gooyey hal mar. Maxaa la isku ooyaa marka? Teeda kale waad isku soo fadhiisanaysid, idinku is caynaysiin, social media isku soo galaysiin, saana igu yidhi, saana igu tidhi, kanbi igu yidhi. Iyagu waxaa ma yaqaanin Carabtu, shib waa la kala tagaa, aamus aamus. Xataa waxaa hana falaqaynina, xataa lagu dardaarma. Anagu dad isjecel oo kala tagaan nahay, welina waanu isjecel, walaaltinimo isku jecel, nadaaya xataa lagu dhaha wax ka iska daaya. Hadda aniga ciila iga hadal siinaya maqse nagu dhihi kara anagoo oo markii gacanteeda lasoo doontay ayaanu daawananay, oo markii farantiga loo geliyey engage kala daawananay, oo markii rosbrosar moog waxaas kaloo loo sameynayo oo wiilka uu intuu Dubay oo dhan camiray uu meel kusoo qoray "Can you marriage me?", farantiga kale weynka u gelinayaanu daawananay, oo wax walbaanu la soconay, arooskun baanu sugaynay, saasaan laygta u saaraynay, dadan taageer. Say nagu dhihi karaan marka? Nama dhihi karaan hana falaqaynina. Waa la falaqaynaya, TikTok oo dhan iyagaa haysta, iyagoona dhahay hana falaqaynina, laakiin idinku.